Ganacsatada saylada xoolaha ee Boorama oo iyagu iskugu soo baxay barxadda saylada xoolaha ee Boorama ayaa saaka waxay cabasho xoogan ka muujiyeen cashuuro ay sheegeen in maayarka degmada Boorama uu ku soo rogay ganacsatadooda.
Kale hadh buu leeyahay, dayr buu leeyahay, biyuu leeyahay, midna ma laha. Gidaafadii baa noo dheeroon dhex joogno yaa iyo xaarkii. Haddana waa adiga arkaye lacagta la yidhi waa la kordhiyey, bal waxa ee 11 kumaa ka dhignay waxa lagu qabanayo ma garanayno. Wajaale intana inoo jirtaa waa 2000, Gabiley intana inoo jirtaa waa 1500, Hargeysa intana inoo jirtaa waa 1500. Annagu Somaliland meel la yidhahdo ma joogne, malaha dalalka la doondoonayaan annagu ka mid nahay. Waxaa lanaga doonaya kalaha la noo sheego.
Cashuurta ma diidanin, waan ogol lahay, waa takhligii dawladdu ay ku shaqaynaysay, waa kuwii la siinaya dhallinyarada bilaa camalka ah. Ma diidanin, waan ogol lahay cashuurta, laakiin waxaanan qaadi karaynin. Haddii qaad lagu yidhaa madaxaa ku xanuuna. Waxa weeye 3000 baa lanaga qaadayey, saakana 8000 baa keena la yidhi, 9000 baa keena la yidhi, 10 bay ku socotaa. Waxa weeye sayladaasaan joognaa, dilaal baan nahay, har ma haysanno, biyo ma haysanno. Habeenkii meeshu waa sayle, waa meesha lagu xaare lagu kaadsho. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya halkaasaan ku rafaadsannahay. Waxa weeye wixii la damca uun haddii la yidhaahdo cashuur baan goynaynaa, wax madax ayagu qaadi karaya ma aha. Dowladda sharafta leh waxaan ka wey marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto, waxaan qaadi karra inay deen ay nagula socoto. Intaasaan subax walba keennay, taasi ma soconayso, waxaan madaxaygu qaadi karaynin baan.
Ka dafa de haddana waa la bixinayay. Dadkii maanta waxay ka kaceen lacagtaa saa'idkee lagu soo rogay, de xaqna waa u leeyihiin. Xataa saxaafaddii iyo dawladdii hoose la dhegaysan waayey inay la kulmaan oo yidhaahdeen sidan oo la caburinaya. Markaa waxa weeyaan waa in wax laga qabto. Maayarkuna hadda uu iska dhagatirayaa. Dee waxa weeyaan hawshaasi guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa dusha ku qaadanaya.
Neefka adhigaa waxaa lanaga qaadayey 8000 oo shilin, maantana waxay ka dhigeen, waa neefka adhiga ah, 8000 oo shilin bal lanaga qaaday, maantana waxay ka dhigeen 11,000. Ma qaadi karno lacagtaa, ma awoodi karno. Suuqu waa iska barakaysan, abaka gala male, dayr male, cadeed baana haysataa, xaar baan dhex joognaa, xashiish baan dhex joognaa, qurin baan dhex joognaa. Waxa weeyaan meel dad leeyahaan joognaa, xataa xooluhu gaga lagu iibiyo male. Waxa weeyaan xoolo inay xornimadooda helaan, ay daryeelkooga helaan, ay har helaan, ay biyo helaan, ay baad helaan, oo dadku ay helaan weeya.
Waxaan joogna ceedceedda joogta waad arkaysid ee dhididku inaga dhacayo, annaga iyo xoolihiiba waan dhimannay. Waxaan doonaynaa in biyo lanoo sameeyo, in hadh lanoo dhiso, xero lanoo oodo, cashuurtana saa lanagaga qaado, wixii hore lanaga qaadayun lanaga qaado.
Waxayna qaadi karaynin iyaa lagu soo dallacay. Cashuurta ma diidanin, dakhlina ma diidanin, dawladdayana ma diidanin, wax sana diidsiiya lanagu samaynayaa. Maayirku nin wanaagsan maaha, nin xamasta hoos eegaya maaha, nin masaakiinta eegaya maaha. Waxa weeyaan haddii dadku halkaa xiin ka bilaabmo oo halkaa dembi ka bilaabmo oo xamastii kacdo, ninka kicinaayi dee waa ninka mas-uulka ka ah, inuu mas-uulnimadiisa ku dhowrsado wey.
Cabashadani maanta ka soo yeedhay ganacsatada saylada xoolaha ee Boorama oo aan isku daynay inaan wax ka weydiino maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaana suuro gelin, balse xildhibaan Xayte oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo arrintani ka hadlay ayaa sheegay in haba yaraatee ka xildhibaan ahaan arrintani aanay waxba ka ogeyn golaha deegaanka ee degmada Boorama. Si cashuur kordhintani ayaa waxa uu ku eedeeyey maayarka degmada Boorama.
Waxaan ka cambaaraynaa maayirka magaalada Boorama lacagaha cashuurtana aan ku jirin ee ay sheegayaan dadka maxay hilibleyda ama gegada xoolaha, cashuurtana kuma jirto, waa lacag egastar ayuu isagu ku daray. Waxaan leeyahay qofku marka uu shaqadiisa ku fashilmo, uu qaban waayo waajibaadkii loo igmaday, wuxuu ku raftaa bulshada qaarkeed.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.